Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee awoodiisa uu ku tijaabinayo, xilli 9 maalin oo kaliya ay uga harsan tahay inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Dadaalada socda iyo xildhibaanada tiradooda ay Villa Soomaaliya ku xisaabtamayso oo xog laga helay. Fahad Yaasiin oo war la yaabla ka soo saaray doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo arrinta Farmaajo sida la isku haleesiin karo. Mareykanku waxa uu si adag kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, doorashada ka qabsoomaysa, amniga iyo xaaladda guud. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya amarada uu soo saaray. Siciid Cabdulaahi Deni galaangal adag ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in qaarajin siyaasadeed ay ka bilaabato Muqdisho. Dowladda UK waxay si toosa kaga soo dhex muuqatay doorashada Soomaaliya, weliba guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya waa loo meerinayaa amarada qaarkood. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu ka digayaa in la boobo hantida dowladda waqti xasaasi ah oo doorashada malaayiin dollar lagu kala gadanayo codadka. Waxaan idiin haynaa hantida laga cabsi qabo in la musuq maasuqo iyo halka ay taallo iyo amarada soo baxay. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawade aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan mar walba wararka halkan aan ku daawacno. Madaxweyne Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ka wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku xaqiijinayo in kursiga uu sii jooga ama uu iskaga huleelo dalka, iyadoo weliba Villa Soomaaliya markaan heshay tijaabooyin horle oo ku aadan heerka ay gaarsiisan tahay kalsoonida ku aadan ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee qabsoomaysa 15-ka bishan, islamarkaana ku aadan asbuuca soo aadan, waqti xaaladdu ay u muuqato in ay tahay mid sii adkaanaysa marka la eego xagga siyaasadda iyo loolanka adag ee dalka ka socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo waxa uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada taageersan ee u badan saraakiisha ciidanka NISA, islamarkaana baarlamanka ku jira. Waxa uuna ku wargeliyey in ay keenaan saacadaha soo aadan jaantuska dhabta ah ee xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersan. Qaar ka mid ah saraakiisha baarlamaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in ay haystaan 20 120 cod, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka una badan golaha shacabka, iyo sidoo kale tire ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya haddii ay hesho 120 cod, waxa ay ka dhigan tahay inay haysato in ka badan kala badh xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba tiradaasi ay tahay mid sii kordhaysa, sida ay ku wargeliyeen saraakiisha madaxweyne Farmaajo. Ma cadda sida arrintan ay u hirgelayso, waxaana jira loolan adag oo heer gobol iyo sidoo kale heer dal ah, islamarkaana ay wadaan siyaasiyiin kala duwan oo la doonayo in meesha looga saaro loogana takhaluso madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya 9 maalin oo kaliya ayuu sii joogayaa, sida ku cad jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo baxay. Arrintaas oo ah mid welwel gaara ku haysa saaxiibada Farmaajo, kuwaasoo ka cabsi qaba in siyaasad ahaan ay cillo kusoo dhacaan marka baarlamanka la gaaro codeyntooda. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu saacadihii lasoo dhaafay ka meermeerayay in uu si rasmiya u shaaciyo ku dhawaaqista natiijada ama ku dhawaaqista murashaxnimadiisa uu kaga qaybgalayo tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa war la yaable kasoo saaray arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale in dib loo dooran karo madaxweynaha ay saaxiibka yihiin ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu maskaxdiisa ka dhex shaqaynayay. Fahad Yaasiin oo kor u haya kursigii uu kusoo doortay islamarkaana uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in arrin la yaable ay tahay in danaha qaranka iyo shaqsiga muwaadinka ee mudan inuu wadanka hogaamiyo ay ka xoog badan yihiin daneeyayaasha shisheeyaha iyo sidoo kale kuwa shisheeyaha u adeega, kuwa duminaya dalka, kooxaysiga iyo qabyaaladda oo ka xoog badanaya guud ahaan badanaha caamka ee qaranka, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa fariintiisan waxa uu si toosa ugu wadaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xubnaha kale ee loo arko inay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku howlan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Farmaajo. Fahad oo in badan kooxaysi ku dhex noolaa, islamarkaana in badanba aan keligiis xulufo la-aan ku noolaan Soomaaliya, ayaa hadda u muuqda inuu dhaliilayo xulufooyinka kala duwan ee iskugu jira xubnaha ku bahoobay sidii ay u tartami lahaayeen, islamarkaana ay meesha kaga saari lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa, oo ay u arkaan inuu ku gaamuray hogaaminta wadanka, islamarkaana uunan doonaynin in lagula tartamo siyaasadda iyo doorashada furantaba.
Fahad ayaa waxa uu weli rajo ka qabaa inuu helo kursiga madax, waa kursiga Golaha Shacabka ee tirsigiisu uu yahay 86, islamarkaana uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne, kaas oo ay diideen natiijadiisa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan weerarada argagixiso, dib u dhaca doorashada iyo arrimo dhowr ah. Waxaa muuqata dadaalkii ugu dambeeyey ay sameyneyso dowladda Mareykanka, islamarkaana la iskula xisaabtamayo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhinaca amniga iyo sidoo kale kuwa dhinaca siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka quseeya. Ned Price, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday saldhiggii ciidanka Burundi ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana la aaminsan yahay inay ku dhinteen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Burundi, halka dowladda Burundi ay sheegtay in 30 askari ay kaga dhimatay weerarkaas. Ned Price waxa weerarkaasi ku tilmaamay mid arxan daran oo argagixiso, islamarkaana haba yaraatee aan ku lahayn sal, sida uu sheegay, deganaanshaha iyo nabadda dunida, una baahan in jawaab iyo ficil celin deg deg ah laga sameeyo. Sida uu sheegay, waxa uu hoosta ka xariiqay in dib u dhaca doorashada iyo sida ay tahay in loola tacaalo ay tahay mid u baahan in gacmaha Soomaalida iyo saaxiibadoodba ay si wadajira kaga shaqeeyaan. Dowladda Mareykanka waxay isha ku haysaa jadwalka soo baxay ee arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaan in lagu qabto doorashada 15-ka bishan, maadaama wixii ka dambeeyay 17-ka ay dhacayaan dhammaan heshiisyada maalgashi iyo mashaariicda taageerada kala duwan ee Soomaaliya ay ka hesho dunida, iyo sidoo kale in dib loogu geejinayo Soomaaliya xayiraada dhinaca dhaqaalaha, cafinta deymaha oo ayaguna burburi doona, iyo tillaabooyin kale oo cawaaqib xun leh, islamarkaana wadamo badan ay ku dadaalayaan sidii Soomaalida looga badbaadin lahaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu la hadlay safiirkiisa Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xaaladda, islamarkaana uu afhayeenku uu haysto sawir guud oo ku aadan sida ay tahay Soomaaliya in loola tacaalo xaaladda markan ay ku jirto. Mareykanku waxa uu soo saaray warkan waqti xasaasi ah oo u baahan in si degdega looga jawaab celiyo dib u dhac ku yimaada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galaangalka ugu adkaa ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba laga cabsi qabo in dhinacyada siyaasaddu ay sameeyaan isqaarajin siyaasadeed oo qaar badan meesha looga saarayo. Waxaa soconaya kulamo kala duwan oo lala qaadanayo xubnaha guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood oo dhexdooda shiraya, mideynayana codkooda, islamarkaana soo koobaya tirada badan ee murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa la aaminsan yahay in codadka gadashadooda iyo boosaskuba ay ka bilaabanayso in murashaxiinta dhexdooda ay sariirreebaan, islamarkaana ay iskugu aruuraan hal koox oo yar oo tiradoodu aynan ka badnayn ugu yaraan shan murashax, kuwaasoo natiijo fiican kasoo hoyn kara doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka cabsi qaba inuu ka mid noqdo kuwa tareenku uu ka tegayo ayaa si toosa waxa uu bilaabay golaangalkiisa doorashada, waxa uuna la kulmay qaar ka mid a xubnaha guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay isla dhaandhiriyeen habka ay tahay inuu ku helo codka baarlamaanka, islamarkaana uu ka mid noqdo xubnaha ugu sarreeya ee galaangalka adag ka wada magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka dalbaday dhammaan ka qaybgalayaashii kulamadiisa in aan dib loo dooran madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay inuu leeyahay khatar amni, mid siyaasadeed, sidoo kalena uu duminayo wadanka haddii uu ku guuldaraysto doorashada. Dhammaan kulamada la qaadanaya waxay ahayd in laga foojignaado tilaabo walba oo isku day ah oo lagu wiiqayo hanaanka hirgelinta doorashada, islamarkaana lagu abuurayo qalqal amni iyo mid siyaasadeed oo khatar gelin kara dalka. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu hoosta ka xariiqay in rabshadaha ka socda Puntland ee dhinaca siyaasadda iyo xilka qaadista isdabajooga ah ay yihiin kuwo muujinaya in Villa Soomaaliya ay u dabamaraysay Garowe, islamarkaana ay si toosa u wado qalaanqalka siyaasadeed ee halista gelinaya maamulkiisa. Dowladda UK ayaa si rasmiya kaga soo dhex muuqatay arrimaha doorashada Soomaaliya. Kate Foster, danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya, ayaa waxa ay gogoljoog ka noqonaysaa dhammaan kulamada lagu hirgelinayo arrimaha doorashada Soomaaliya, waxayna UK dareensan tahay in dibudhac walba oo ku yimaada doorashada uu yahay mid dhaawacaya guud ahaanba dadaalada dowladnimada Soomaaliya. Waxa ay kulan la qaadatay dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ee arrimaha doorashada. Waxay ugu dambeyntii sidoo kale kulan la qaadatay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay madlan yihiin Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ay ka wada hadlayaan istiraatiijiyadda hirgelinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo la qabanayo doorasho daahfuran oo beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaashu ay ku qancaan natiijadooda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqaan oo ay kaga baxaan marxaladda kala guurka ee muddada dheer waddanka ka jirtay. Dowladda Britain ayaa waxa ay horey wacad ugu martay in ay ka qayb qaadanayso tillaabo walba oo lagu hirgelinayo doorasho daahfuran. Si walbaba ha ahaatee, Britain ayaa la aaminsan yahay inay dabada ka riixayso qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo ay dooneyso in mid ka mid ah uu ku fariisto kursiga madaxweynaha si uu u fuliyo danaha dowladda Britain ee Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya oo ay kula tartamayso wadamo badan sida Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha iyo dalal kale oo ka tirsan Yurub iyo wadamada Carabta. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan mar walba wararkeena Dhambaalka Wararka. Wehelkaaga ka dhigo nabadgelyo.